Mas-uuliyaddeena gudanaynaa, waajibkeena gudanaynaa. Shalay annagoo intaan ka dhalin yar aan dadkan iyo dalkan bannaanka u istaagnay, Ilaahayna waa nagu guulayay. Haddana waa u taagannahay, runay naga tahay, maalinna kama hareyno inta aan noolnahay.
Wararka laga helayo ilowareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in maanta la filayo in siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye ay qabtaan shir jaraa'id oo xasaasi ah, kaas oo si weyn isha loogu hayo. Shirkan ayaa la filayaa in mucaaradka kusoo bandhigaan nooca doorasho ee ay u arkaan mid dhexdhexaad ah, islamarkaana lagu badbaadin karo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka hareeyey hanaanka doorashooyinka. Wararka ayaa intaa ku daraya in hindisahan cusub uusan ahayn mid ku eg mucaaradka Hawiye oo keliya, balse uu yahay qorshe ay isla ogol yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, taasoo muujinaysa inuu jiro isbahaysi siyaasadeed oo ballaaran oo kasoo horjeeda aragtida Villa Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey beesha caalamka ugu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka aysan wadan wax qorshe doorasho ah oo lagala doodi karo, hadalkaas oo hadda u muuqda mid si toos ah looga jawaabayo. Arrintan ayaa sii xoojinaysa xiisadda siyaasadeed ee dalka, iyadoo la filayo in hadallada ka soo baxa shirka mucaaradka ay saameyn weyn ku yeeshaan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Indhaha siyaasadda ayaa hadda ku sii jeeda shirka maanta, kaas oo laga yaabo inuu noqdo mid go'aamiya jihada doorashooyinka soo socda iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Abuukar Keenaan, TV-ga RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.